Xaadoole markuu ilmahan dilay oo halna isugoo meyda aan guriga ka dhexelnay, kana asoo banaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haaye, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku cesho dhawaan lay diiday. Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyay. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Kismaayo madaxweyne jirabaha lasoo qabtaa laleeyahay, halka ilmahayga dilaa soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan, ha soo qabayo Xasan Sheekh.
Hooyadan Soomaaliyeed ee markaasi sidan u hadlaysa, oohinta ka baxaysa, qiirada ay u hadlayso aad yaabaysid, waa hooyo Xaawo oo markaasi ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee markaasi waxyeelada ay ka soo gaartay maamulka Xasan Gurguurte. Sheekada hooyadan marka aad maqashid waa aad markaasi la yaabaysaa, oohin ayaa kugu soo dhacaysa. Hooyadan aad aragtaan waxaa laga dilay laba wiil oo ay dhashay oo markaasi nolosheeda wax ka bedeli lahaa, mustaqbal ifay u ahaa. Waad yaabaysaa hadda marka waxa ay leedahay nimankii wiilashayda dilay. Haddaba nin madaxweynaha Kismaayo jooga ayaa hala soo qabto oo hala soo xiro laleeyahay. Dadkii dembiilayaasha ahaa ee naf gooyey ee wiilashayda nafta dhaafiyey maxaa loo soo qaban layahay? Iyo weliba hadallo kale oo markaasi qiiro leh. Saaxiibayaal, sida aynu la wada socono, magaalada Muqdisho maamulka Xasan Gurgurta waxa uu haatan ka wadaa dhulboobkii ugu cuslaa ee markaasi dowlad Soomaaliya soo marta ay samayso. Haatan Xasan ayaa lasoo laabtay in dadka shacabka guryihii laga burburiyo. Xasan ayaa haatan lasoo laabtay. Waa aad yaabaysaa muuqaalada iyo sheekooyinka ka soo baxaya Muqdisho marka aad aragtid iyo weliba gobolada kale ee dalka, waxa ay maamulka Xasan ay bulshadaasi ku hayaan. Haddaba hooyadan laga dilay laba wiil oo ay dhashay oo oyneysa, oohintii dhabtaa oyneysa. Saaxiib yaal, aynu daawano wiilasheeda oo markaasi laga dilay 3 sano ka hor. Hal waa uu dhintay, Rabbi ha u naxariis. Midka kalena waxa uu noqday curyaan aan kici karin, sariirta aan ka kici karin. Hooyadan Soomaaliyeed iyo weliba iyada oo sheegaysa qofkii dhacdadaasi ku sameeyey, weliba xildhibaankii iyada oo magacaabaysa, aynu wada daawano, saaxiib yaal.
Waa mahadsan tahay. Dhibkayga waxa waaye aniga dadaa layga dilay 3 sano iyo bar ka hor aa layga dilay, laba wiiloo isku xigto oo ii shaqay jireen ah, halna jalaf la siiyey, halna sariirtaan uu ii saaray. Dadka dileenna isla qaraabadooray ahaayeen. Walaxay ii humuhumusheen, meydkay duugeen. Wiilkan ay haddana ii imaadeen oo isbitaal Digfeer laga keenay. Waxay yidhaheen waxaa joogaan kugu tufaynaa mariilkaana, kii dhinta waaba naga tegee, waa isla ogaahaynaa, waa kugu kaalmayhaynaa. Kaalmadi waa ka waaye. Nin xildhibaana oo dowladda ka mida ciidankiisaa iga dilay. Ismaan Xaadoolaa la yidhaah. Ismaan Xaadoolaa la yidhaah. Haa, waxaana soo adeegsaday gobolka Banaadir nin ka shaqeeyo ilmaheega ay isku laf yihiin oo Xasan Ilka Weyne la yidhaah oo kuwa dhulalka bixiyaa gobolka Banaadir uu joogaa. TV yaan ka hadlay, waxaan ka hadlay TikTok. Cadaalad beledka waa kala ah. Wiilkayga dhinta meel looga tashaa maarag, hooyadiisaan ah, curadkaygii u ahaay. Alxamdulilah, shukri. Kii dhinta hadda waaba i dhaafiyey, kii noolaay ilaa iyo hadda dalkan wax loogama qaban karaan. Sinaha waa ka qurme, xoog saasoo ii qaaday iima jooga. Hadda wiilka meesha taagan walaalkayaa dhalay, asaa iigu kaalmeeyo, waa lama gabdhoodoo dhadhana. Marka anigu waa dhibaato haysanahay, cadaaladaan rabaa. Madaxweynaha Muuse Suudiyalaxow, gobolka Banaadir ninka joogo Madaala Xamuud Cali Ugaas Cabdulle, ra'iisal wasaaraha, haddii waddanka cadaaladu ka jirto.
Kismaayo madaxweyne jiraba ha lasoo qabtaa laleeyahay. Halka ilmahayga dila ha soo qabta, madaxweynuhu ha soo qabayo. Ninka ilmahayga dilay oo Xamar la taagan ha soo qabayo. Saan u ooy, beriga ooy, foogta ooy, tii xigta ooy, lamada naas inta ka koreysaa ruuxa uga jira igaarka. Lamadoora ii shaqay jirta, qof kaloo ii shaqayha male. $100 ee yiriheen caanihiisa laga dhiga.
Yaa waay marka wax saas ku dhahaya?
Waxa waaye Xaadoole nimanka adeegsada ilmahan kuwayga ay qaraaba yihiin. Xaadoole waa la soo adeegsaday. Waxaa adeegsaday Xasan Ilka Weyne nin la yiraa oo gobolka Banaadir waaxda dhulbixinta ku jiro. Ilmahayga isku laf yihiin ninkaas Xaadoole. Markou ilmahan dilay oo halna isugoo meyda aan guriga ka dhex helnay, kana asoo banaanka yaallo, aniga lamada gacnooda layga haayay, igaarkayga xataa dhiigga inaan ku ceshana waa lay diiday. Aabbihiisna maalintaas baabuura ina lagu ridaa Warshiiq lagu xiray. Xaadoole ciidanka asaa wata, waa la socoyey.
Markii wiilkaa la dilay Xaad?
Wiilkayga marka la dilaayay Xaadoole waa la socoyey. Maxkamadda haddii laygeeya xatee kitaab jaamacaan gacantuu geli karaa. Waxaa laygu ciilaya waxaa waaye abartaasna lacagay ku dacwoota ma haysato. Dowladda dhanna idinkaa ka shaqaysatiin, dowladuna ma cadaalad maahan. Dowladdu intaas taleefonka ooyaye ee joogay xaqayga leeba soo dhic. Duurkaas dad jiran haddaa lasoo qabtaa la dhowhaya. Madaxweynuhu qofta raba u soo qaban karaa. Yah, haddii sharci beledka ka jirto, ra'iisal wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Madaale, inay xaqayga ii soo dhacshaanaan u baahanaa. Ummadda Soomaaliyeedna qofti garab igu sii karto, cunugaas banaankaan u rabaa. Dalkan waxbaa looga qaban waayey. Hadda cawo dhaweed Daahir Calasow nin la yidhaha niman ii geeyeen. Hadday ii geeyeen, Daahir Calasow kis yaroo lacagahow noo aruurshay. Waxau yidhi sabdiga dambe ii imad. Marka waddankan cadaaladu ma jirto. Qaraabaan nahay, cid iga xigta ma jirto. Muuse Suud qof laga qarin maa. Xamuud Cali Ugaas Cabdulle qof iga xigta ma jirto.
Maxaa ugu tegi weysay oo dhibkaaga ugu sheegan weysay?
Waa og yihiin, waa og yihiin.
Dhacdooyinkan iyo weliba dhacdooyin kale oo sidan ka xanuun badan ayaa dalka ka dhacay haatan Soomaaliya, uuna geystay maamulka Xasan ee haatan jooga. Sheekooyin qiiro leh, sheekooyin xanuun badan oo aan cadaalad lahayn ayaa Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ka dhaca. Dhulboobkiina weli waa uu socdaa iyo weliba waxyaalo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Sheekada hooyadan ayaa haatan noqotay mid aad markaasi u xanuun badan, bulshada Soomaaliyeedna ay markaasi si aad ah ay ula qiiroodeen hooyadaasi. Waxa ay sheegtay in 3 sano ay cadaalad raadinayso, halka haatan la leeyahay ama Xasan uu leeyahay Axmed Madoobe ha lasoo xiro, oo nin markaasi ah xasaanad leh, nin madaxweyne ah haatan uu leeyahay lasoo xiro. Waxay leedahay maa lasoo xiro wiilkii ama dadkii wiilashiida dilay, maa lasoo xiro magaalada ay joogaane. Saaxiib yaal, haddii aad halkan nala soo gaartay, maamadaasi qaybta commentida aynu ugu soo wada duceyno in cadaalad halkan ma taale ay cadaalad hesho, wiilasheedana ay cadaalad helaan, ayadana ay cadaalad hesho. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad mahadsan tahay daawade.